Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Areer Kalamaanow, geega hees waaye waaye ewasinhaaya oo koobiya. Eebtaa arage agaar agaar amo aw aashun, eebtaa arage agaar agaar amo aw aashun, eebtaa arage.
Waar madayow, ma heesihii soodaantaad maantana noo qaaday?
Areer Kalamaano, waxaan idiin leeyahay geedkan fadhigiis waxba idiin matalee beeraha fashta. Ar iidba waa geedo, geed ma ciilaayo, Allah gaabaday gargaarkay bareeneho. Jiida jiida jiidinta jiida.
Wargooyow, bugcadiisiyo buurba waa maqalaaye, horta qoonka Bu'aala beera sowma fashaan?
War waxaa la yidhi reer Bu'aale beeraha markay fashaan Arsenaal baa badh iska qaadata.
Aryaadhaha, hadda ka hor waxaan maqli jira inta beer falano aan ku baahi baxne aan isbarno.
War may kale baa jirtay, beer minay bahdo waa bishaaro loo baraara tuntaaye, barbaxna kunaqataaye, bahdin inta la fadhiyahe.
War wallaweynay, kalluunkuna miyuu idinka dhammaaday?
War kalamaana beero falaysa weligay ma arkin, siyaasadaad ku rafa jirteen waa liidilaaluushimiya.
War markuu haysta badbaaduu dadku beera fashaayo mira ay uga baxaane, mar haddii la baqaayo wax ma beeran karaane, buuq muxuu taraya?
War mar haddii la go'aamiyey maanta inaan beeraha u kacno, hees hawleedkeennii Kalamaaney, kashifaad iyo kaftan iyo hadal ha isku koobine, kaltan weeye hawsha loo kacay, kaalintaadii kamiinta ahayd kaalayoo qabo.
Beled baabkishay kase beenla degii waa beriyey intiin bano beeroo falne, reer Kalamaano koy bane beeroo falne.
Aryaadhaha, beer halla fasha ma xumee, Macluul Muuse Jiisow ciidan miidanka raaca haad u malayhaysiin.
War macluul muraad kama lihin, Cabdikuusaan haysanaa, maxaan ku falaynaa?
Eebbow, haddin tacbo wayno goormeen barya ka baxaynaa? War waxbaa isdaalin, Buuliburd waa goodoosan tahay.
War Kalamaaney, maanta beerfalow baad ku mashquusheene, Bakaaraha laysku galay.
Araa maaskii ifaama ma isgalayne?
War maya, minus i balaasa istaabadeen.
Hayehe, ma mukulaalaa beriga doolli aragtay?
War marka dhex toos baa dhacay.
War warka ha naga dhex gelinaya, dhegaysta. Ilmihii bastooladaha watay
Shabaglilah ka aruuriyey.
Yaryarkii miya?
Araa ma isa soo dhiibeegne?
War ilmahaydu sheegtaanoo ummaddii ku dhibtoota arsinaasha miya?
War warka ha naga dhex boodinaya, dhegaysta. Ilmihii bastooladaha watay War Cabdikuus, warka naga dhegaysanayo, qaska naga joojiye.
Coronavirus baa ku dhacay.
Bakaarihii hadda ka hor ay ummadda ku kadeedi jireen iyagoo bastooladahoodii watoo balaayo maagan.
Yaa abatee camal maa loo buubihiine?
Hoostooda may haw ka yeertay.
War haw wax ka xunaa ka yeeray, iga sug warka. Ciidamadii amniga ayay iska hor yimaadeen, kadibna faraha laysku qaaday. Tii ka dhacdayna waa la yaabay.
Kabtaydii aawe, karintaydii aawe, ma ka dhacday meesha?
Siif dhac miyay xaaladdu ahayd?
Inkastoo dad rayda ay dhimashay dhaawac ay ka soo gaartay, haddana ilmihii waa laga takhallusay fidnada u socday. Hadda waa la isdul saaray heele meydadkoodii, shaaribahana looga istaaga maanta.
War waa ilmo iyo shaaribay leeyihiin, maa kala daysaan?
Waa yeelkooda xataa shaarib male, iyaga iska daaya.
Araada war ma haysine, Puntland xali waxaa maqli bugaa ka yeertay.
Rooba kugubaday.
Araada warkaaga dhex gelinaya, Garow xali midaa isku qarxiyaa layidhi guddoomiyaha gobolka.
War guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaam kuu jire, Allah u naxariistee, xalay buu dhintay. Waxaanse la yaabanahay dhagarqabaha naftiisa u dilay inuu qof ku dilo.
Aryaadhaha, dhagarqabaha ismiidaamiyey maxabada u ahay eeyadaa qof lagu dili jiray.
War waxaa la yidhi naftayadu raqiistayo waata sida rasaastii dadka laysku ridayo oo qarax lagu rakibaye, xaggee ruuxda laga helay?
Arooda anigu waaba yaabiya, ilmahan iyaga suuqa maa laga soo gadaa?
War suuq laguma gadee, waa lamaan gadaa.
War madaxweyne Deni wuxuu yidhi weerarka lagu dilay guddoomiyaha waa sii ogeyn.
War haddii horbilin ogaay maylin difaaca waay.
War nabadii noolaa ku neefsatay madaxweyne Deni.
Awalaan yaabaya, ma haddaan la isla ogaynaa dadka saan loo baabi'in lahaa?
War qaraxa Garoowe ka dhacay oo guddoomiyuhu ku dhintay, madaxweyne Farmaajo waa ka tacsiyey, ra'iisul wasaare Khayrana waa ka tacsiyey, wasiirka warfaafintuna waa ka hadlay, madaxweyne Qoorqoor iyo Axmed Madoobena waa ka tacsiyeeyeen.
Guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Injineer Yariisow markii qaraxa lagu dilay, madaxweyne Farmaajo wax tacsiya ma dirin, kamana hadal.
Aroo shibnaga dheh, qaraxaas ilaa haddaas Madaxweynaha ka naxsan yahe.
Horta tacsiya xay tartaa waa iska tactac leedihiin.
War saa tahay daawo maahana layidhi, bukaankana waa u roonta.
Waryaa lama gool ma amaada ku deelin qandadoo ku hayso ma lagaa qaadi karo, maxaa qabtaa qalbigay udoontaa lidii wadiyaa.
Haddaba qaraabo waa qabaa, qandhase layga qaadi maana waa jirtaahe ogaadhahe.
War hore wuxuu yidhi abwaangaarriya Allah u naxariistee, nin daweel la leeyahay dembiguu badh leeyahay inuu daara ma oggolo daaraanta boogta leh.
War madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu qaraxii seedka ka dhacay oo qoyska dhan lagu baabi'ey kama hadlin kamana tacsiyeen.
Arooda madaxda qaraxyada agtooda ka dhacaayo kama hadlaanoo sababtoo ah wadnaha kurug dhahaayo.
War madaxda been ha ka sheegin. Madaxweyne Deniba isagoo Garowe jooguu ka hadlayo jugta maqlaayay.
Abdikuuso walma oshiidii emed midooba kii Kismaayo kadhii soo jugti dheegaa katasiyey.
War nimankaas miyaa qurbujoogga idinku muwaalantihiin?
War adeer madaxweyne Muuse Biixiba kuwuu daadku qaatay wuu ka reebaa.
War guddoomiye Umar Finish bi roobkun roobshay gahootiga daadka gaada ayaa ku reebay.
Wareedhaa war ma haysaane, madaxweynaha Hirshabeelle waara gareen guddoomiye ka beddelidda gobolka Hiiraan buu ku dawaqaa la yidhi, kii afraad buuna shalay magacaabay.
Ar webigii maa ku fatahayne?
War waxa uu magacaabay ma kii shanaad ama waa kii lixaad?
War siyaasad baa ku fatahdaye odaga ka wareejiya.
War meesha isbaaraa ku fatahdee siyaasadu kuma fatihin.
War dad waalnaa tihiin, qof canshuurta gobolka Hiiraan lagu aamino ayaa la leeyahay. Marka guddoomiyaasha waa 6 6 bilood.
War guddoomiyaasha gobolka Hiiraan waxay noqdeen taliyayaasha ciidamada dawladda oo kale.
Aryaadhaha hadda ka hor anigu idinma dhihinoo how gareenyaagooda xaggooda xadaan gobollaadanyi waa guube, gareenyaagooda xaggooda xadaan gobollaadanyi yey guube.
Adu waxaad ka gashaahe.
War meere iyo Makaraan iyo Guudlaawe xilka lagama qaada miya?
War haan yo baariyaalka nabad i noolalu.
Hayahee maraka ahaa dhehe maday Isaaq hantiyow bilaabay.
War war ma haysaane, laandheerihii Taliye Shub afkuu furta maanta, wuxuuna yidhi dhulkii danta guud dawladdiyaa kala boobaysa.
War isha Baydhabo muu Lafta Garan la wareegay?
War maya batuulo bilowun hadhowaada iyoba baha doontee bironinka siiba booskana niin dhacaw.
War ma ku qabsoo ku qadimaysid baa ka dhacda miya?
War wasiir Khadiijo Maxamed Diireeb hadda ka hor waxay sheegtay in istaadiyo Muqdisho qolo dawladda ka tirsan dabaya ka dhex dhisatay.
Yaa waa kii madaxweyne Farmaajo dhahaya dhulka ummadda ka dhexeeya lama qaadan karee, muggi wakhtigu gebagaba naqda miyaa la yidhi ha daldalato.
Xataa anaa haabaan miyuu yidhi?
War dhulkaa walba dadkaa lahaa maxaad la buuqaysaan?
War war ma haysiine garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar
jaadaha ka degay
meeqa marduufow ahay?
Sidii kii baraa miyuu fuqfuqa?
War ma dadkiyaa qaaday?
War ma webigaa ku fatahay?
War warka anaga dhex gelina waxaa loogu magac daray Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, allaha u naxariistee.
Aryaadhaha allaha u naxariistee Maxamed Dheere, taariikhda haddii dib loo fiirsho Jawhar walax weynow ka qab, waana mudnay in loogu magac daro garoonka Jawhar.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareen.
War dagaalka sakiira gowraca ah oo foolxumada badan oo umuladooxa ah ee Kismaayo agteeda ka socda maxaa wax looga qabanaya?
War maxaad geedka kala soo doonaysaa? Dalka dawlad baa loo doortay may wax ka qabato.
War wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Darwiish muxuu u daawanayaa dagaalkaas?
Yaa amausan diidanayn hee.
War madawiil Oomaar Gareen arrintaas ma in farageliyi waaye.
War waxaas oo dhan aa sheegaysa madaxweyne Axmed Madoobe harmacda ugu daran.
War waxa la sheeg sheegi kollaba anigu garan maayo.
Waar jumhuuriyaddii Somaliland miyaa ilowdeen?
Warnimaya war xunsheeg baa tihiine. Dowladda Soomaaliya 20 dhaqaatiir oo caawisa waxay u jirtay dowladda Talyaaniga.
War dowladdeenna dhakhaatiir coronavirus ka dawaysa Talyaaniga u dirtay, mar dhowna Siiriya inay ciidamo u dirtaan filaya.
War intay Siiriya ciidamada u dirayaan may beelahan isdilaya mid kale dhex gala u diraa.
War dhakhaatiirta ajanabiga iyo obniiba barada jaraana unin haankan hakaba baradeedan dhaaf.
Arafaca wixiis falafalaa la yidhaha ka leexda ha u diraane.
War war ma haysiina madaxweyne Farmaajo wuxuu iska bareejeeyey Donald Trump iyo Putin.
Ma Twitterku dadku caay?
War warka iga dhex geline. Shirkii urur goboleedka IGAD wuxuu uga qayb galay muuqaal online ah.
Soo jiinnayn noqon mayno markaas.
War markii horeba kurburoogahaa ay dhaafa.
Adnamadeeyow qurba haddii la yidhaha weligaa kurba waa sheegi jirtee, madaxweynuhu corona viruska hore u diidaayey.
War shirka intuu socda aniga waxaan ka baqaayay maadaama uu online yahay in madaxweyne Farmaajo uu online-ka Uhuru ka remove gareeyo.
Yaa amninka ahaa horta gruubka?
War war ma haysiina guddoomiye Cumar Finish wuxuu yidhi maqaayad lama furi karo, la isuma imaan karo.
Araa guddoomiyiiba haddii saas yidhi maxaa iskaana keeni muuflaan Allah idin dhigma idin dhihi karne.
Haddeer kala taga, haddeer
kala jooga, araa kala jooga, araa midida ka misiga maad qorgoynaysaa midida ka.
War yaa ma soo faraxalata adiga?
Taga guddoomiyaha warkiisa yaala oo mar kale heesu imaanina.
Amarka qaata miya?